بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك كرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. ثم أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii diiniga ahaa een ugu magacdaray Axkaamta Islaamka, oo si toosa uga bixi jiray maalin kastoo Itniin ah Somali Channel, saacaddu markay tahay dalkan UK 2da ama 3da ilaa 4ta. Haddaba waxaan ku soo jiray cibaadaadkii. Saynu hore u sheegnay, salaadii baynu ka hadalnay, zakadii baynu ka hadalnay, soonkii baan kusoo jirray oon dhowr cashir ka soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay soonka shuruudiisii iyo arkaantiisii iyo bisha sida lagu sugi karo inay bishii dhalatay iyo in kale. Intaa waan ka soo hadalnay. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa oo mowduuca uu ku saabsan yahay soonka, sunanka soonka dhexdiisa iman haya iyo makruuhaadka, waxyaabada karaahada ah aan soonkana kaa burinhaynin laakiin ajrigiisii wax kaa yeelaya, ama si uun lagugu dido oo lagu yihi ha samaynin, iyadoo oon soonkeen wax kaa yeelaynin. Haddaba haddaynu hormarino dhinaca waxyaabaha sunanka ah ama mustaxabka ahee soonka dhexdiisa inaad samaysa ay wanaagsan tahay bisha Ramadaan dhexdeeda gaar ahaan, waxaa u horeeya tacjiilulfidri. Ruuxa sooman ee maalinkii ama maalinku ha yarado ama ha bato soomanaa, shaki waxaa lehay nooca maa baahi way u haysaa, baahi daran ayaa haysa ama tudhexa haysa. Haddaba baahidaas wakti alla waktigii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala oo ay qoraxdii inay dhacday la hubsado, yaa waxaa sunno ah inuu si deg dega u afuraa. Waxaan la ogolayn markaa inaad dib usii dhigto adoo hubsaday inay qoraxdii dhacday, ama il arag ha ku dhacdo qoraxdoo indhaha ayaad ka aragtaa, ama meelahaan indhaha laga arki karin oo ama daruuraha leh ama waddanku saa u samaysan yahay, xisaab iyo kaleendho lagu socdo awgeed, xilligii markii la gaadhay inaad si deg degaad u afurto sunno weeye. Waxaana nabiga calayhi salaatu salaam isagoo arrimahaas aada u ammaanay laga warinayaa inuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: laa yazaalu nnaasu, dadku kama zuulahayaan, bikhayrin maa cajalu lfidra, dadku khayr kama zuulayaan buuri inta ay dedejinhayaan afurka. Haddaba dibdhaca ay dib ridayaan, sida mafhuumka xadiidka uu noqonayo, khayr la-aan bay keenaysaa, maadaama uu khayrku la socdo degdega. Waayo soonkan la ina farayo iyo daacada la ina farayo waa maslaxadeenna oo u noqonaysa jismiga Ama u noqonaysa caqliga iyo nafta iyo ruuxda. Markii u horeyn soo bilaaben waxaan soo sheegnay ruuxdu inay ku barbaari oo ku kordhayso. Haddaba qofkii in la ciqaabo oo la cadaabo un looguma talagelin, ee waxaa loogu talagalay in la tarbiyeeyo. Tarbiyadii waxaa ka mid ah markaa awaamirtii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tii Ilaahay ina faraya inaan qaadanno ayaa ka mid ah. Waxaana ka mid ah markaa inaan dadejinno soonka afurkiisa, inaan dadejinno. Xadiid kale Abu Hureyra weriye waxay ahayd: laa yazaalu haada diin daahiran, diintan kama zuulayso inuu qawi yahay oo uu sarreeyo, maa cajala annaasu alfidra, inta ay dadku iyagu dedejinhayaan afurka, ayuu yidhi. Labada xadiid oo midka horena Bukhaari Muslim soo saareen, ka dambana asxaabu sunan qaar kamid soo saareen laakiin saxiix ah, iyo axaadiid kale iyo aathaar fara badan oo ku soo aroortay, yuu nabigu sal alla alay slam wuxuu dadka jeclaysiiyey oo ku tarqiibiyey inay la dedejiyo afurka, oo diinta iyo awooddeeda iyo muuqaalkeeda iyo dadka diinta haysta wanaaggeedu ay noqonaysaa kulamaa ay dedejiyaan afurka. Midda labaad waxaa weeyaan in lagu afuro timir ama rudab. Timirta markay curdaa, markay soo bislaato ay caduurta tahay, ama marka ay timir noqoto oo inaku timir u naqaano, hadduu qofkii waayo uu biyo ku afuro. Waadistaayo ama aan timirba lahaynin, ama aan muxuu ahaaye waa la hayaa laakiin ay arrimo kale awgeed aada ugu afuri karin, markaa biyo ayuu qofku ku afurayaa. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii haddii aynu egno sidaasuu laazimi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi nabiga intuuna tukanin ayuu wuxuu ku afuri jiray tumayraad, dhowr xabo oo timir ah ayuu ku afuri jiray. Haddii uuna helinna wuxuu ku afuri jiray, marka hore rudab buu ku afuri jiray, hadduu waayo tumayraad buu ku afuri jiray. Haddii uu waayo wuxuu yidhi xasaa xasawaad oo min maa'in, dhowr jeer buu wuxuu kaban jiray biyo, 3 iyo 2 iyo 4 5 jeer ayuu kaban jiray nabigu sal alla alay slam, biyo ayuu kaban jiray. Marka caloosha dee cilmiyanna hadda waxaa la ogaaday qofku markuu soomanaa jidhkiisa wixii ku jiray ee sokoriyaad ahaa, as cuntada ruuxa jidhkiisa wax alla waxaan cunno oo dibadda naga tegaya, jidhkiibaa qaabiliyo uloo mid kasta meel uu galo iyo warshadii kala sifayn lahayd iyo siday u kala nadaamin lahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala jid ku abuuray. Marka waxyaabo badan baa yaraanhaya xilligaa uu ruux gaajisay. Waxaa ka mid a markaa sokoriyaadkii ayaa yaraanaya. Dadkuna ma sinno, mid baa sonkortii qaba, wabitaali xilligii hore dadku ma wada ogeyn xanuunada badanka, lama soo qaar badan baan la iktishaafin oon la ogaanin. Qof baa laga yaabaa inuu sonkor qabo oo sonkortiisa hoos u dhacdaysaa. Qof baa laga yaabaa sonkor ba inuu qabin laakiin sonkorta hoos uga dhacaysaa oo dhibaato kale u keensanaysaa. Sonkortu inay hoos u dhacdo na dhibaato badan ayay keensataayo, qofka miir la'aan bay ku ridi kartaa. Waxaa laga yaabaa in xisigiisiba uu tago. Sidaa awgeed waxyaabaha degdeg u soo celinaya aan side effectan lahayn oo dhibaato kuu geysanaynin ayay timirtu ka mid tahay, iyo waxyaabaha naturalka ee lamidka ah ee dhulka ka soo baxa ee macaanka wata ee sonkorta wata ayay ka mid yihiin. Sonkorta marka qaar waa degdeg, waa timirtii, waa mooskii, waa waxyaabihii lamidka ahaa ee furuudaadka kale ahaa. Qaarna sonkorta way ku jirtaa laakiin way dhalanaysaa, tartiib tartiib bay u dhalanaysaa. Waxyaabahaasoo loo yaqaano xagga carabiga nashawiyaad loo yaqaano, oo raashinkii kale ee dhul ka soo baxayay oo xabadii iyo wixii la mid ay ka mid tahay, dhammaantood si degdega uma dhalinayso. Marka nabiga calayhi salatu slam haddii uu ku afuri jiray wuu faray, wuxuu yidhi: afdara axadukum falyufdir calaa tamrin, fain lam yajid falyufdir calaa maa'in fainahu dahuur, buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Haddaba wuxuu yidhi qofku haddii ilaan ficilkiisi waxaan idhi weligii wuxuu ku afuri jiray timir ama rudab ama biyo, hadduu waayo labadaa kale ayuu biyo ku afurhayay. Laakiin wuxuu yidhi qofkiin hadduu afurayo timir ha ku afuro, oo rudabkii meesha kama baxsanoo timir iyo rudab waa un isku hal mid weeye. Haddii uu waayo biyo ha ku afuro, fa inahu dahuur buuri, biyaha ayuu dahuur yidhi, lianna biyuhu Ilaahay baa qur-aanka kule subxaana wa tacaala: wa anzalnaa min asamaa'i maaan dahuur. Dahuur waa facuulo.
Waa wax sidooda u daahir ah, waxna dahiri kara oo lagu dahaaro qaadan karo ayaa la yidhahdaa. Marka wasfiga guud buu nabiga uga jeedaa yaa la odhan karaa, oo biyuhu de dahuur weeye. Iyo ma ahe inay caloosha waxyaabihii kabadka, beerka iyo meelihii aansan hadda xadiidka soo sharxay, qaybta hore soo sharxayna ahayd inuu si deg dega iyadana ay oga saarayso dhibaataadka ku iman lahayd ayayna iyadana u badan tahay oo lagu fasiri karaa. Midda saddexaad oo sunnada ah waxaa weeyaan inuu nabigu sal sl inay la ducaysto marka la afurayo. Waayo ruuxu markuu afurahayo ayuu ugu dhow yahay in laga ajiibo. Markaad sooman tahay nafteedu albaabkii ducada aad bay u furan tahay, sida markaad tukanayso dhan ay albaabkii ducadu kuu furan tahay ama oo ay maftuuxo tahay, laakiin markaad sujuudsan tahay ay ugu sii dhowdahay. Sidaasoo kale markaad afurayso xilligaas bay ugu dhowdahay, oo nabigu calayhi salatu slam ku ducaysan jiray ducooyin fara badan markuu afurahayo, oo u dhihi jiray maalan oonkii baa tegey, curuuqdii baa qoyday, xididadii baa qoyey, ducadii ay ku ducaysan jiray, ajrigiina waa sugnaaday insha Allahu. Dabcan ducooyin fara badan oo nabiga ka sugnaaday sal alla alay slam ayaa jiray. Wuxuu yihi nabigu sal alla alay wasalam ina lisaa'imi, nabigu wuxuu yihi saa'imka cinda fidri markuu afurahayo dacwatun laa turaddu, yacni qofka sooman marka uu afurayo dacwo ayaa dacwadiisu waa mustajaaba loola jeedaa, waa maqbuula, albaabku saacaddaasuu furan yahay. Marka keliya yaynu kula tegin mamani iyo hungurigii oo kuu muuqda keliya, laakiin waa inaad markaasoo kale xusataa inaad mawdici nadarillaahi aad fadhido oo aad maantao dhan u soomanayd Ilaahay dartii, ood haddana ku camalfal aad ku camalfalayso awgeed oo afurayso. Markaad ducayso intaada cuntada afka saarin ama aada afurin inaad ducaysato, sidaas ayaa sunno ah kuna khayr badan. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi halaaatun, saddex sinfi buu yidhi, laa turaddu dacwatuhum, ducadooda lamaba diidayo buu yidhi, lamaba celinhayo, macnaa ducadooda waa iska furan tahay, albaabkaa u furan, malala markay ducaystaan Rabbi baa subxaana wa tacala agtiisa maqbuul ka noqonaysaa. Waxaa ka mid a assaa'imu xiina yafdur, saa'imku marka uu afurayo ducadiisu waa maqbuula. Walimaamu alcaadil iyo walmadluum way labada kale, qofka imaamka ee caadilka ah iyo qofka la dulmiyo oo laga gardaraya, labadaasba ducadood iyaguna way soconaysaa. Laakiin taan oga dalnayna waxaa halaatatun laa turad dacwatuhum assaa'imu xiina yafdur, taasaan oga dan leenahay qofka marka uu sooman yahay ee uu saacadda uu afurahayo xilligaas dacwadu waa mustajaaba ee ku dadaal inaad ducaysato. Midda afraad waxaa weeyaan isku day inaad wuxun afuriso, ruux kale inaad afuriso isku day, waayo way fadli badan tahay, iyadoo mar kastaba sadaqadu khayr badan tahay oo aad ruux baahan waxaad siiso ay aada u wanaagsan tahay, ayay haddana maanta marka aad sooman tahay sii fadli badan tahay. Markaa nabigu wuxuu sal alay wasalam man fatara, qofkii afuriya saa'iman falahu mithla ajrihi, ajrigiisoo kale unbuu leeyahay. Qof sooman, adu waad soomanayd, qof sooman oo kalaad afurisay, ama gurigaaga ha kula afuro ama meel kale ka afuri, ama haddaad doonto khayrkii Ilaahay gacanta kuu geliyey dir oo meelo kale looga baahan yaha u dire, haddii aad afuriso qof sooman ajrigiisaad leedahay. Laa yunqasu min ajri saa'imi shay, ma aha in ajrigiisii laga soo qaado adi lagu siin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu waa mutlaq, mulkiyadiisu ma zuusho mana nusqaanto. Haddaba intii isagu ajri uu lahaa in leeg baa adin lagu siin oo dheeraad soonkaagii ka ah ajrigiisii kasii dheeraad ah ayaa lagu siinaya. Midda saddexaad waxaa weeyaan inuu qofka muslimkii marka uu sooman yahay uu saxuur uu xun ku saxuurto, walow biyo ha ahaatee. Dadka qaar ba waxay yidhahdaan xanuun baan qabnaayo ma saxuuran karo. Waa laga yaabaa inaad saxuuran karin, laakiin waxaa sunno ahaa Inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadato irshaadaadkiisii. Ina fi suxuuri baraka, saxuurta waxay leedahay baraka, tasaxaru fa ina fi suxuuri baraka buu yidhi. Saxuurta baraka ayaa la socota, waa baraka maadi ah iyo tu macnawi ah. Hadday aada suxuurato oo aad maalinkii gaajo ku qaban lahayd, maada ahaan suxuurtii iyo wixii aad cuntay ayaa ku difaacaysa, markaa soonkii ma jebinaysi mana xajin waayeysi. Laakiin haddii aad istidhaahdo iska daa, waad yar xanuunsanaysaaye, ama si uun isaga dayso, quwad iyo awood aad dareemayso awgeed, waxaa laga yaabaa wakhti aan wakhti ahayn inay awooddaada hoos u dhacdo, inaad kari weydo soonka maalinka inaad waddo oo aad jebiso soonkii. Inkastood qadayn doonto, haddana soonka aad soomaysa fii Ramadaan iyo soonka aad soomaysa khaarija Ramadaan isku mid ma aha, laana maalinka bishan waa bishii fadliga badneed, waa bishii khayrka badneed, waa bishii Qur-aanku soo degay. Marka sidaa awgeed soonka aad la imanayso bisha dhexdeeda lamid ma aha soonka aad la imanayso bisha khaarijkada oo bilaha kale gudahooda aada la imanaysa. Marka daruura ayaa lagugu ogolaa iyo waxyaaba lamid ah inaad ku afurto. Hadee waxaa weeye kan adiga ayaa sabab noqdayoo haddaad suxuunan lahayd waxaa laga yaabaa inaad soonka aad xajin lahayd ood xajin waydeen. Marka baraka ku jirta maada, baraka kale ku jirtaayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanhayo, oo ay ka mid tahay ajri badan laguu siin, oo ay ka mid tahay raacista aad nabiga calayhi salatu salaam oo raacayso inaad ajir ka helayso. Wax alla wixii dee diintuuna fartasaa horu sheegnayna waa wax innaka uun khayr inoogu jiro oo nafci inoogu jiro, mid hadda ah iyo mid iman doonaba, midkay dooni ha noqoteen. Waxaa haddaba sunnaha iyadana suxuurtaas inaad sii dib u dhigto ayaa sunno ah, oo xadiidkii laa yazaalu annaasu, dad kama zuulahayaan, ama xadiid kale laa yazaalu ummati, waa isku midkuune, kama zuulahayaan ummadaydu bikhayrin khayr maa cajalu lfidra wa akharu saxuur. Had in alla inta ay dedejinaya afurka ay saxuurtana dib u dhigahayaan ilaa xagga subaxa xaggiisa dibdhac, waxa loo jeeda xagga subaxa inay la aadaan. Kullama uu u dhowaado salaada subax dhinaceed u dhawaato iyo xagga waaberiga u dhawaato, kullama ay sii khayr badan tahay. Marka weliba nasiib wanaa maanta waxaa la kala ogyahay daqiiqadihii iyo saacaddii iyo inta udhexaysay baa cad. Waqtiga waxa la eegaya waa xidigo iyo mugdigaa la eegahayay, laakiin waqtigan waxaa badan inay kaleendhadii guri kuu taallo, inay saacaddii kuu taallo, inaad garanaysa xilliga ay salaad subax gelayso iyo xilliga afurka ku istaagayo ay kuu caddahay. Marka daqiiqadaa hore ee ka horse daqiiqada ay gelayso salaada subax waxaa kuu jira waa suxuuran kartaa. Marka mar alla markaa salaadu ay daqiiqada ku istaagayso ayaad joojinaysaa, sidaasaa sii khayr badan kullama aad xagga usii dhawaato. Welina taasna waa nafci maadi ayaa ka muuqda, barakadii maadigayd baa la socota. Ilaa waxaa weeyahan waqtigu wuu dheeraan karaa waana gaabnaan karaa. Mar alla markii markaa awooddaadii ay jilicdana waxaad ogaan doontaa inaad xajin doonin soonkii. Marka si aad soonkii u karto waxaa la rabaa inaada ama aad qaar baa intay soomaan maalinkaasoo dhan hurdaya oo kari waayaya inuu dhaqdhaqaaqo. Waana waxaa kamid ah inaad cibaadada badiso, saan arki doono cibaadada inaad badiso ayaa kamid ah. Haddaba soonka sunankiisa waxaa kamid ah nidhi saxuurta inaad dib u rido, xagga subaxa mariso. Midda toddobaad waxa weeyaan haddii uu qofku janaabo leeyahay, rag iyo dumar midku dooni ha ahaado, waxaa loo baahan yahay janaabadaas inuu waxaa sunno ah inuuna intan waagu barin u qabaysto yaa sunno ah. Ama aan dhahno si degdeg ah oo intuu kari karan la gaadho, ma aha in laleeyahay waagu hadduu kugu baryo soon kuuma jiro. Bal Caaisha radi allahu canha waxay warinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waa bariisan jiray isagoo janaabo leh oo jamaac janaabo ku leh. Ixtilaam iyo riyo shaydaan wax u sawiro mustaxiil bay nabiga ka ahay sal allahu alay wasalam. Talaacibu shaydaan, dadka kale ayuu shaydaanku usoo sawiraya waxyaabo kale, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu maro meel aan ahayn buu shaydaan maraya, maba dhici karin inuu shaydaan xumaan raadaysa Nabi Maxamed soo garab galo ama intuu hurdo ugu yimaado uu qaso. Nabiguna calayhi salatu wasalaam Indhihiisaa hurdi jiray ee ma una seexan jirin. Isagoo hurda markii la toosiyey horuu salaada ka galay, waa weyse qabay, ma una seexan, waa ogaa waxa dhacaya oo dhan waa ogaa. Marka way bannaan tahay waa beri loo jeedana de waxa weyaan salaadiibaa ku gashay baa loola jeedaa mooyaane waa uu ku beriyo ku caddaaday maba dhicin iyadana, ilaa xil hal mar oo ay saxaabadoo dhan iyo isaguba duulaan intay ka yimaadeen meel cidla ay xilli dambe seexdeen, halkaa mar ayuu waagu ku beryey, qoraxdu ku soo baxday, taana jidhkooda dhan ba waa tacaabaysnaa, maalinkoo dhan bay socdeen, baahi badanna wa haysay, taa halkaa mar ayaa jirtay. Midda markaa sunnadaha u dambaysa waa kathratu alacmaali asaalixa, acmaasha saalixa ah. Yacni afcaal mayna odhanin, waxaan nidhi acmaasha saalixa. Limaada? Lianna camalku wuxuu noqdaa camal qalbi ah iyo camal oo ah jawaarixda. Kelimada camala waa labadaas u dhexaysaa. Haddaba qofkii waxaa laga yaabaa inuu jismiga acmaal fiican ka sameeyo, isla markaa qalbiga uu wasakhdii ka buuxdo iyo uskagii uu ka buuxo. Haddii uu salaado tukanayo oo soon la imanayo oo daaco badan la imanayo, laakiin qalbiga gaalka yahay, maxay tari jirtay? Wax ma taraynin, waa munaafiqiin. Waa haddii uu xiqdi iyo xasad iyo buqdi iyo jirada xun oo dhanna qalbiga uga buuxdo, iyadana sidaas oo kale oo anaani yahay, qofka anaaniga la yihahdo waxay miinka u yaqaanaan, waxaasoo kale oo dhan iyadana qalbigiisa ka buuxda, iyadana waxa weeyaan waa acmaal xun, waxaan muuqanin, waxaa samaynaysa war loo haynin, waase acmaal xun. Acmaasha xun iyo acmaal fiican baa qalbiga gelaya oo ay booskii uu camalka xun geli lahaa haddii camal fiican soo galay, camalka xun ma joogayo. Marka waa akhlaaqda wanaagsan lagu sheegayo, ghaaliban saldhigeedu waa qalbiga. Haddii qalbigu uu wanaagsanaado, daahirka uu wanaagsananaya. Marka acmaasha kale daahirkee fiican loo baahanya waxa weeyaan inuu qofkii saa hadaad sheegnay uu sadaqa la baxo. Sadaqadoo kale nabigu calayhi salatu salaam kaana ajwada annaasi ila alkhayri, ajwada min ariixi almursala. Dabaysha dabayluhu qaarba sibay u socdaan, laakiin qaarka sii daysana toos u socda ee orodka badana dabaysha xagaago kale ah, dabayshaas waa oga degdeg badnaa khayrka markii xagga khayrka la yidhaahdo. Laakiin bisha Ramadaan ayuu haddana dhabel noqon jiray. Nabiga calayhi salatu salaam bisha Ramadaan qur-aanka hadduu markii hore akhri jiray in go-an ku dhammayn jiray, dhabel buu ka dhigi jiray. Haddaad wiigii qur-aanka mar dhammayn jirtay, Ramadaanka waxaa loo baahan yahay wiigii laba jeer inaad dhamayso ugu yaraan oo aad laalaabto ayaa loo baahan yahay. Haddaad tukan jirtay salaad mucayan ah oo sunan aad tukan jirtay, inaad salaadaa laalaabto. Haddaad sadaqa la bixi jirtay, sadaqada inaad badiso. Acmaasha wanaagsan saasaa loola jeedaa. Sidaas awgeed buu nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ummadda faray, jeclaysiiyey oo hadda waajib ahayn, istaagga habeenkii la istaagayo. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambihi. Istaagga tarkiib fi lqiyaam waxaa lagu jeclaysiinayaa, lagu farayaa, uu nabiga cali ku irshaadinaya ummadda inay taagnida habeenkii badiyaan bisha Ramadaan, inay akhriska qur-aanka badiyaan, inay qalbiga wanaajiyaan. Marka kathratu alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan in la badsado cumuuman sidaasaa lagu faraya. Taas marka waxa weeyaan waa sunankii. Haddaynu si deg dega makruuhaadkii u fiirino, makruuhaad dhowr ah yaa jirta, waxyaabo karaaha ah. Makruuhaad macnaa waxyaabo karaaha ah oo aan wanaagsanayn inuu qofka muslimka ee sooman la yimaado. Oo maxaa ka mid ah? Horta wax alla wixii laguu diiday oo dhan ee lagaa reebay inaad ka joogto waa manhi. Wax alla wixii manhiyaad ah inaad ka joogsato. Waayo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla azuur waalcamali bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan ka tegin buuri qowlu zuur, hadal been ah, hadalkaas kaa soo baxaya waa isaga oo mar kasta qowlu zuur lama ogolayn, marna lama ogolayn, laakiin maxalka aad joogto iyo zamanka aad joogto ayaa dembiga kugu sii kordhinaya. Marka haddii qofkii aan qowl xun ka tegin buuri iyo camal xunoo qowl xumaan lagu camal falo, Ilaahay dan kamale iyo aabayeel inuu qofkaasi cuntadiisii iyo cabistiisii kada oon isku dilay Gaajo unbuu isu dilay, dhibaato kale unbuu isu geystay, laakiin wax ajir uu leeyahay ma jirto. Male soonkii baa ka jaba malihin. Waxaan leenahay wax ajir uu leeyahay qofkaasi ma jirto. Camalkii dhannaa ulajeedadaad ka lahayd inuu waajibkiina kaa dhaco, isla markaana ajir aad ka hesho oo aad soo gasho baabu rayaan, albaabka rayaan la yidhaahdo ee ay galaan keliya dadka sooman, looga yeeri maalinka qiyaama, lagu karaameynaya, meel sare yaa looga dhawaaqayaa. Dadkaas aad ka mid u noqoto waa inaad ka fogaataa wixii lagaa reebay, qowlka xun, ficilka xun, waxa xun ee qalbiga kugu jira cagsigaad isticmaashaa. Marka taas waa midda koowaad. Talabaad waxa weeyaan inaad ka tagto waxyaaba mustaxabaadka hadda aan lahayn mid ka mid ah. Ha ka tegin, ku dadaal inaad mustaxabaadkii la timaado. 8 shay oo mustaxab ayaynu sheegnay, sideeddaas inaad ku dadaasho oo camalkii wanaagsanaa inoogu dambeeyey oo aada ahaanin qof isagoo janaaba le iska jooga maalinkii xalayba janaaba ku gaadhay, laakiin inay waagi kuusoo iska sii joogto yaan lagu ogolayn, oo aan intii hadda laguu soo diido dhan lagala hadlayo. Mid saddexaad waxaa la diidayaa ama karaaha ah inuu qofku istoobo ama waxa daldaliiq la yidhaahdo uu sameeyo, dalaandalka uu sameeyo. Dalaandalka iyo istoobistu waa dhiig laiska keeno. Waxaa lamid in dhiig iska qaado bisha Ramadaan, liannahaa dhiiggaan ujeedna waxa waa dhiigga laga bixinaya jirkaaga ee awooddaada tagsiinaya. Mar hadday awooddaadii tagto waad daciifaysaa, waxaa suurtagala markaa soonkii inaad xajin weydo. Haddaad xajisana aad ahaato mid aan camal kaloo wanaagsan la iman, un saliidda dul saaraanhaya ilaa qoraxda ka dhacdo oo tamaniyaya qoraxdaas inay dhacdo. Daacana waxay ku fiican tahay in la tamaniyo, in lagu dhex jiro. Haddaad mar tamanido inaad iska tuurto, sida ay Soomaalidu waana timaa, salaada iska tuura, salaada bayla tabare, sidaasoo kale ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan inaad tamanido, jeceshahay inaad daacada kusii dhex nagaato. Waa kaynu ognahay Soomaalidu ama dadka muslimiintii markay bisha Ramadaan imanayso way sii naxaan, markay ka dhammaanaysana way naxaan. Yaani markay dhammaanayso khayr fara badan uu nacaansaday oo la qabsaday ayuu oo ka tagay u arkayaa, marka inay sii yaraa jirto ayuu jeclaan lahaa. Waxaan iyadana ka mid ah makruuhaadka xanjada inaad calaliso. Waa haddii ay xanjadaasi ay tahay xanjooyinkii iska caadiga ahaa ee aan lahayn macaankan waxyaaba, laakiin hadda juwi gaamka la yidhahdo oo sonkoriyaadka iyo maadada ku jirta afka markaa saartaba dhuunigeeda kusii gaarayo, macaankeeda kusii gaarayo, taa marna lama ogolo. Allahuma haddii laguu soo axadha marka hore oo iyadoo dhaacaankii laga dhammaystay laguu dhibayo, markaa calalijinayso, calaliska aad calalijinaysa keliya soonkii kaaga jabi maayo, laakiin waa karaaho lacalahu inuu dhib kuu keenso. Midda labaad, calalijiskaasi wuxuu keenaa aad badana la imanayso inuu iyadana la tago awooddaadii ayay keentaa, ood gaajo ka qaado ayay keenaysaa. De gaajada dheeraadka adu aad abuureysana ajri kama helaysin, naftaadii baad halaagaysaa. Naftana adigu malihid ee Ilaahay baa iskale, inaad dhibto lamaba ogolo. Waxaad keliya naftu dhibkeedu uu noqon kara wax Ilaahayba ku faray, Ilaahaygii naftan lahaa uu yidhi sidaa ku samee, Ilaahayna isagaa og waxaa wanaag u ahoo wuxuu faray waa wax wanaag naftaa u ahaa. Marka sidaa awgeed iyadana waa kara. Waxaan iyada karahaa nafteeda cunto inaad dhadhamiso. Mararka qaarkood cuntada waan dhadhaminaa, gaar ahaan dumarku markay karinhayaan way dhadhamin karaan say u ogaadaan jawdada wanaagga cuntadaas, gaar markay dad mucayana u karinayaan oo kale ha dhadhamiyeen, laakiin inay ka maarmi karaan oo ay ka leexan karaan ha isku dayeen oo dad kale oo u dhadhamiya heli hadday heli karaan. Haddayna ka maarmi karin, daruuro ayna meesha imanin, ina dhamiya lama ogolo. Waxaa shan ahaa dhukashada laba qof oo rag iyo dumar ah oo dee isu bannaan oo iyaguna dhunkashadaas way la sii gudbaysaa, dabadeedna meel xun bay la tegaysaa. Waxaa karaaha ah oo dabcan nahyi ku soo arooray soonkii maanta aad soomanayd adoon caawa afurina isku bixiso ood berrina saa ku soonto adoo dee dani kugu qabanin. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wisaal baa la xidhiidhiyey.
Oo uu maalin xidhiidhiye iyo saxaabada qaar ku daydeen. Markay ku daydeen yuu nabigu muxuu, maxaa saa u samaynaysaan? Marka waxay abbu waa samaysaa, wuxuu yihi aniga Ilaahay baa i quudiya oo i cabis oo i waraabiya buu yidhi. Iyagu taa ma helayaan, awooddaa Ilaahay uu si nabiga sal alla alay wasalam ma helayaan, wuu ka reebay. Laakiin kuwaas yar dhariijiyey, wuu isku bixiyey dhowr maalmood. Bisha haddayna dhalaninna, waa bisha soofar hadday dhalan, wuxuu rabay inuu tuso xaqiiqada uu tuso oo dabcan xaaraan maaha, marka waa karaaho. Haddii xaaraan waxay noqonaysaa, ile karaahadu mar bay xaaraan noqotaa, mustaxabkuna mar buu waajib noqdaa. Marka xaaraan waxay noqon hadday nafta khatar gelinayso, marka xaaraan bay noqonaysaa. Oo hore waxaan sheegay naftani adoo aad gacanta ku haynin, adoo aad lahayn oo Ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala, halaageeda aad halaagayso lama ogolo. Sida halaag naf kale inaad halaagtaan loo ogoleen, yaa naftaa nafta inaad halaagtaan loo ogoleen, leanna adigu ma lihid, awooddaada way ka baxsan tahay. Midka u dambeeya waxaa weeyaan oo dabcan taasi ku qaydan, waanu ku qaydanaa madhabka Shaaficiga, inuu cadaydo qofku wixii ka dambeeya duhurkii laga gaadho. Dabcan cinda Shaaficiya aan odhanaynaa, liannaha madaahibta kale qaar baa qabtay in la cadayan karo. Iyaguna qoladan madhabkana wuxuu ictimaadayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam uu leeyahay lakhaluuf fami saa'imi adyab cinda Allaahi min riixi lmiski yowma alqiyaamati. Dabcan marka xadiidkaas dabcan wuxuu sheegayaa afka markuu ruuxu sooman yahay urka ka imanhaya ruuxa markuu gaajisaya badana afkiisa waxaa laga helaa ur. Urkaas xagee ka imanaya? Ma wuxuu ka soo baxayaa xagga macidada mise wuxuu ka iman xagga afka? Macidada haddii uu ka imanayo, dabcan afka waxaad marmarisay waxba aad u yeeli mayso, inkastoo markaad yar waxoogaa daqiiqado ama saacad ku dhawaad oo kale ay afkii yar hagaagayo, isla markii waxaa kusoo baxaya bukhaarkii baa kusoo baxaya. Marka sidaa awgeed iyagu waxay leedahay culimmadaasi ma wanaagsano inuu uu cadaydo bacda azawaal, qoraxda hadday dhinaca marto kadib ma wanaagsano. Waxaa kaloo haystaa waa cibaado, waa aathaar cibaado. Aathaarta cibaadada zuulinteedana haddee ma wanaagsano, sida jihaadka qofka ku dhintay dhiiggii loogu daayey, qofka xaj ku dhintay miskigii aan loo marinayn, waxyaalaha aathaartii in la zuuliyo ayna wanaagsanayn. Waxay kasoo reebaan hadduu qofkaasi uu seexdo oo kale oo soo tooso casar oo kale ama duhur dabadii soo tooso kale, karaaha maa markaasoo kale, lianna urkani soon ma keenin, wax kalaa keeno dabiiciya. Mar alla markii shay kaloo dabiici uu keeno ma ay diidayaan culimmadaasi. Waxay diidayaan adiga oo sidaada u cadayday oo markuu urkaasi uu soonku keenayo inaad urkaa zuuli istiraahdo ayuu diidayaa. Haddaba mawduucaas waxaa ugu dar mawduuceeni maanta aan u qaybinay sunankii iyo makruuhaadkii soonka salaad soonka dhexdiisa dhacaysay. Waxaa inoogu dambeeya kaas baa u dambeeya. Waxaan hadda sugnaa waa su-aalihiini haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan codsanaynaa mawduuca aad inaad ku dadka soo weydiinaya su-aalaha inay ku gaabsadaan oo ay ku socdaan barnaamijka aan ka hadlayno iyo mawduuca aan ka hadlayno oo ah soonka. Haddii kale axkaamta islaamka aana mawaadiica kale aynaan gelin ayaan codsanaynaa. Waxaa kaloo aan codsanaynaa qofku intuuna soo hadlin inaan iska gaabiyo TV-ga oo uuna isaga oo TV-gii dhegeysanaya haddana uuna isku dayin inuu annaka naga dhegeysto xagga telefoonka, liannaha way kala hormarsan yihiin. Waxaa xagga emailka, dabcan emailka hadda shaashada ka muuqda aniga kayga ma ahe, lagu soo diri mahayo, liannaha waxa weeyaan kii hore horeynu ku sheegay baad igu soo diraysaan oo ahaa sheekhsagal.org inform ay ka horreysay kaa maalin lagu soo dirayaa. Ruuxii u baahan inuu igu soo diro email. Waxaan hadda sugnaa markaa su-aalihiina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh, waxaa lagu leeyahay son.
Haye.
Sidee u gudi karaa?
Soom maxaa lagu leeyahay?
Son bisha Ramadaanka lasoo dhaafaye, maalmooyin ay fakatay, maalmooyinkaas ma soomin. Marka hadda sidee u gudi karaa soonka?
Soo hadda maalmo laguma le soon aha.
Waa lagu leeyahay soonka ma waqtigii soonka ahay aniga ma soomin, marka hadda soonka inaan gudi waayo waa lagu leeyahay, mogtahay?
Waa soonka
Marka sidee u gudi karaa soonka, ii sheeg.
Soo soonka u dambeeya ma aho?
Ha.
Waad soomaysa, wax kale lagu leeyahay ma jirto.
See u soomaa, habkii u soomaa?
Seen soomaya?
Ha.
Ma soonka naftiisa waad gar lahaa? Soonka waad og tahay inuu
Ma maalin ku dhaaf maa soomaa, maalin kasta maa soomaa?
Maya, waa khiyaar baad leedahay, maalin dhaaf baad u soomi kartaa. Inta bisha Ramadaan la gaadhin unbaad soomaysaa, saa u soontaa baa garanaya.
Jazaaka Allahu khayr.
Aleenka xigan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal.
Calaykum asalaam. Sheekhaan rabaa inaan la hadlo.
Waayo walaal, soo gudbi su-aashaada.
Waxaan rabaa walaalow, soonkii haddeer ahay ayaan aada u xanuunsanaa.
Haye.
Marka muxuu ahaa, marka haddana daawa ii socoto, soonkii kalena waa soo dhowyaa, daawana waa ii socotaa.
Weli xanuunkii baa ku haya?
Xanuunkii waa roonahay, laakiin waxaan ihayo daawaa ii socoto, macnaha aanan ka soomi karin.
Waan gartay.
Marka soonkii kalena waa isoo hayaa, waa soo socdaa, haddaan bagaarin nafta Ilaahay nagu simo.
Insha Allah.
Marka maxaan samayn karaa marka haddii soonkii aan daawada aan ku bixin karin, maxaan qaban karaa waa?
Dawadan dabcan waxaa tiri soonkeeda waxaa dhaafiyaa tiri, xanuun baa dhaafiyey. Halow.
Waxaa soonkii hore i dhaafiyey waxa waaye xanuun daraaddeed, sariir baan saaranaa.
Waan fahmay, laakiin dawadan hadda qaadayso ma xanuunkii unbaa weli ku soo hayay mise dhexdaad ka bogsatay?
Maya, ma ka bogsoona, xanuunkii waa weli daawada ii socoto oo kaniini la cabaaye.
Marka xanuunkaasna ma wakti buu leeyahay kula yidhaahdeen mise waxa waa xanuun mabaxa ah? Tiifiga walal ka ag daaran.
Hadda waxay dhaheen 3 bilood.
Ahay.
3 bilood.
Waad wadaysaa.
3 bilood ayaad wadaysaa.
Haddii marka haddaad taa karaynin, waxay noqonaysaa mar alla marka ugu horeysa aad kartay inaad qadayso bay noqonaysaa.
De may soonkii kale markuu yimaado, ma soonkii aan iska soomaa miskii qalladaan soomaa?
Maya, ka kolka ka taagan baad soomaysaa.
Haye.
Ka qadahana dib baad ka soomi doontaa.
Marka dambe oo sanadka markii oo soonkaas baxo kabacdi aan iska soomi karaa miya?
Ahay, wax kafaaraa laguma le maadaama xanuunkii weli ku hayo.
Ha, xanuunkii baa weli hayo.
Wax kafaaraa laguma le, laakiin waxaa lagu leeyahay waa uun inaad la timaadaa soonkii markay kuu suurta gashay ugu horeysa inaad la timaado.
Insha Allah.
Waay walaal. Onlineka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha.
Haa walaal, soo gudbi su-aashaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa
Haa.
Halo.
Waan ku maqlaa.
Sheekh, waxaan weydiinayaa su-aal oo ku saabsan xagga soonka.
Haye.
Waxyaalaha oo waxaa kamid aho, waxaa weeye sooman hadda ka hor intaan qaangaarka ahaa shan soon meelahaas, 6 soon bay ahayd.
Haye.
Marka adi xilligaas waxaan ka shaqayn jiray meelo oo si maamulo kale wax kamid oo markaan soo qaangaaray oo yar oo maaragtay lacagteeda ansax imayn ahayn oo malaynay sida lacagaha oo la qaado oo kale, sida maaliyadaha degmada laga qaado oo kale, wax saas ah oo gobolka Soomaaliya meelahaas kamid ah.
Haye, su-aashu maxay ku wajahan tahay, sheekh?
Lacagtaas xilligaas soonkii isaga ahayd inta badan lacag oo ku saabsan inay ay xalaal tahay in kale shaki ku jiray ahayd wixii aan afur iyo suxuur ka dhiganayna.
Haye.
Marka soomankaas marka inta badan sida waajibka oo badan maana siin jirin soonku waan soomi jirnay, laakiin wax oo tresi oo aan dhihi karno xilligaas wax xalaal idinka ay shaqaysteen bay ku sugnayd ma ahayn.
Adoo hadda ma soon baa lagu leeyahay mise cuntadaad cuni jirtaad ka hadlaysaa?
Cuntadana waan ka hadlayaa, soomankaas oo waxyaalo kamid ahna inta adiga soon hal soon iyo laba soon wax saas waa lagu leeyahay.
Dee soonka horta lagu lahaa iska bixi, waa soon wixii soon lagu leeyahay, ama maalin ha noqoto ama maalmo ha noqoto ama bil ha noqote, waa lagu leeyahay, sidiisa iska bixi. Midda kale dabcan muddo dheer baad sheegaysaa, muddadaasna kafaara ayaa ka laazimaysa, laakiin waxaan ku lahaa soonka iska bixi.
Marka hore soonkaas ka bixiyaa.
Cuntada iyo waxaad cuni jirta hadday xaaraan Ilaahay uga toobadkeen, dabcan wixii xaaraan ahaa Ilahay baa uga soo noqonaysaa. Haddii aad dad ka qaadana dadkii baad u celinaysaa.
May anigi waxo
Haddii waxyaaba hay-addiiyo saa sheegaysa ahayd oo dee aad is leedahay si xun baad u takrifali jirtayna, waa inaad Ilaahay usoo noqoto oo aad la timaadaa khayr badan intaad kari karto.
Ha, ani may dad aan ka qaadin maxaa lacag kalena igu soo dad aan
Laakiin soonkuna waa camal, xaaraantaasna waa shaqo kale, isma burinayaan labadaasi, dhibaato isma geysanayaan. Sidaasaad ogaanaysaa soonkii aad soontay eed ku afurtay wax xaaraan, soonkaas waa kuu jiraa, waxaad samaysay wax kalena waa wax xun oo xaaraan ah.
Jasaakum Allah khayr, sheekh.
Waaya.
Layn kale. Asalaamu calaykum. Halo, calaykum assalam raxmatullahi barakaatu.
Salaamu calaykum. Walaal, sheekha miyaa?
Haa walaal.
Walaal, anoo sooman halo.
Haa, waan kuma walaal.
Walaal, anoo sooman cuno ma dhadhamin karaa? Anoo laqayn carabka ma saari karaa?
Haddii walaal barnaamijka haddaad dhegeysanaysay, waxaan nidhi waa karaaho, laakiin waad samayn kartaa adigoo oon dani kuu qaban inaad iska daysaa kuu fiican. Soonka laakiin kaa burin mayso.
Haa, ayaa i fiican miyaa?
Way kuu bannaan tahay, waad samayn kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaad garab martooda samaynin.
Haa, jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Laynka xiga. Halo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa yar ka soo hadlaya London.
Haye.
Marka adeerow, waxa soonkan oo UK aan ku soomay, laakiin wuu iga fagtay, wuxuuna igaga fagtay sokoraan qabay.
Haye.
Laakiin Africa kuwii igu soo galay waa ku soomi jiray, markaas daawo ma aan qaadan jirin. Markaa inta imaada cirbad lay bilaabay.
Haye.
Cirbadda markii lay bilaabay, marka sokortii waa ku soomi waayo waddankan soonkii hadda u dambeeyay.
Marka ma soomi karti weye.
Haa.
Dabcan sokorta waa xanuun dadku dad badan baa qaba, waana lagu soomaa, qaarna way kari laayihiin, dadku ma sinno. Haddii aad og tahay inaadan ku soomi karin, kafaarana bixisay noqonaysaa.
Ilaa meeqay la egtahay kafaarada marka?
Kafaarada waxaad bixinaysaa, qiyaasta waxaan qiyaasayaa nuskiilay tahay, leanna waa mud baad bixinaysaa maalinkii. Wax ruux deeqa waa mud baad bixinaysaa. Marka nuskiilo iska bixi beriisa maalin kastaba.
Waaya, waa mahadsantaa adeer.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal.
Haa Sheekh, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Waan gartay, adoo TV iska gaabinaya marka hore ku mahadsan.
Hayo, anigaa gaabiyo. Gaabi gaabi. Sheekh, waxaa laigu leeyahay lama Ramadaan, labadii Ramadaan u dambeeyey.
Waan gartay.
Labadaba waxaan ahaa umul oo labadaba markiiba labadaba waan umulo, laba cunug isku mid waan dhalay.
Waan gartay.
Marka anigoon waxa bixinin, muxuu ahaayeen, waxba aanan soomin, soonadii waxna aanan bixinin, muxuu ahaye, fidiyo kale ayaa tii kalena igu soo gashay.
Haye.
Marka labada Ramadaan sidee baan aan u qalayn karaa amba aan u soo gudi karaa, maxaan samayn karaa?
Maadaama xanuunkaaga uu ahaa keliya umulaad ahayd, soonkan la umusha markaa dhacan maad soomi karti. Waxaan u jeedaa 40kii baad ku jirtay.
Haye.
Ma 40 baad ku jirtay mise waxaad ula jeedaa ilmaha nuujinayay?
May, waxaan dhalay labadii Ramadaanba waxaan dhalay, midna Ramadaan saddexdeedi baan dhalay, midna Ramadaan toddobadeedii.
Haa, waan gartay. Marka waxay ahayd markii aad umusha ka baxday inaad bilowda inaad qadayso, maada qadaynin, waxoogaa tagrifal baad la timid.
Haye.
Haddaba taas waxay yidhahdaan culimmadu, soonkiina waa laguu leeyahay, fidyana waa lagaa baahan yahay, wax la yidhaha kafaara lagaa baahan yahay, fidya kafaara lagaa baahan yahay.
Waa kii hore markaa.
Waa kii hore, kii kan dambe intaana bish kale la gaarin inaad soontaa loo baahan yahay.
Waa sax waaye. Marka yani wax kafaalaa ma bixin karaa, laakiin waana soomaa, waa inaan soomaa igu waajib.
Waa inaad soontaa. Waa inaad soontaa qofayo haddaad tahay oo da' yaroo da'na kuu diidaneen, jirana kuu diidaneen, waa inaad soontaa un.
Waa sax waayahay, insha Allah. Waa sax, insha Allah.
Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haay walaal.
وعليكم السلام.
TV waa iska gaabi markaa soo gudbi su'aashaadii ama
شيخ.
yaa walaal.
Aniga waxaan ka rabay, waxaa lagu lahaa soon 2 sano ka hor.
Waan gartay.
Marka waa xanuunsanaa soonkaas, kadib waa reetay, ma sumen marka.
Waan gartay. Marka soonkaas
Maxaa laga rabaa marka inaan sameeya?
waxaa lagaa rabaa inaad kafaarana bixiso, soonkiina la timaado ayaa lagaa rabaa. Waayo inta u dhexaysay waa caafimaaday, laakiin soonkii baad iska daysay.
Okay,
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqla sheekh.
Haa walaal, waxaad isku dayaysaa inaad soonkii horta la timaado, kafaarana aad la timaado, maadaama sano ka hor bisha kale kugu soo gashay. Laynka xiga waqtigu hadda aad buu gaaban yahay, waxaan filayaa inaan dhowr qof uun hadda qaabili karo. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaa ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hayo.
Walaal, waxaan rabnay inaan ogaano xilliga kulaylaha halkan Ramadaantu saacadaha waa ay bataan.
Waynu garanay.
Ma jiraa wakti kor ilaa kor ah oo maaragtay loo baahanya in aan la sii soomi karin markii ay tagto 17 saacadood, 18 saacadood, 20 saacadood oo kale?
Ma waxaad joogtaa Ingiriiska joogtaa? Halo.
Ha, waxaan joogaa Almania walaal.
Almaniya iyo Ingiriiska mid dalalkan qaybahan hadda waxaan ahayn Norway oo kale waa isku wada mid. Qoraxdu inkastoy dheeraato way dhacdaa. Qofku 4-5 saac ama in la mid oo habeen u noqonaysaa jirta. Marka wuu iska soomayaa qofku intuu kari karo wuu soomayaa, haddii uu wadi waayaan wuu afurayaa oo wuu qaldayn doonaa, laakiin inta uu kari karo wuu soomayaa. La odhan maayo saacaddaasna lagu sooma, saacaddaana lagu afur, la odhan maayo. Keliya meeshaas Norway la yidhaahdo iyadu ayna qoraxdu ka maqnayn wax saacad uun iyo meelahaasay qoraxdu ka maqnaataa, way meelaha dhibaatada noocaas oo kale ay sheegan karta, oo iyadana dalka ugu dhow sidii maalin aan sheegaynay ay ka qiyaas qaadanayaan dalka islaamka ugu dhow ay sheegeen Morocco inay ugu dhow yihiin.
Waa gartay walaalo, khayr alaqsi. Arrinta kale waxay tahay iyadana haddii saacaduhu marka ay badan yihiin, ma noqonaysaa in la aado matalan wadankeeni Soomaaliya oo kale, meelahaas kale saacaduhu ay 13 saacadood meelaha ay yihiin, in lagu soomo oo halkaa la aado?
Haya. De qofkiisa wuu qof kastu siduu door u yeeli karaa, laguma le soonka meel fulaan ku soon. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma addoonsano meel inaad ku soonto, laakiin wuxuu kugu addoonsaday inaad soonto. Soonku waa zaman ee makaan ma aha.
Waa gartay. Dhibka taagan baa wuxuu yahay markii kulaylaha la joogo saacaduhu badan yihiinna dalkiiba la aadaya si gaaban loogu sumo, markii saacaduhu ay yar yihiin ee la joogo xilliga diraacdana waxa weeye halkaana lagu soomaya. Taa miyaysan imaanin in su'aal ay timaado?
Ma qofku suu doon isagaa yeeli kara. Hadduu is og yahay inuuna ku soomi karin dhulkan oo meel kale uba carari karo, ha u cararo. Hadduu sidiis kale u carari karana ha cararo. Taas waa su'aal kale ka baxsan meesha. Laakiin soonka bisha Ramadaan inaad soontaa lagugu leeyahay, meesha aad ku soomi iyo howlahaasi laguma farin adiga, waa waxaad aad khiyaar u leedahay.
Aad baa umahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Adaamute. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh, waxaan rabay su'aal ku saabsan suxuurta inaan ku weydiiyo.
Haye.
Marka su'aashayda waxa weeyaan, xiliyadan hadda waxaan soomaa Isniinta iyo Khamiista. Marka masaajidada qaar 3:30 ugu qoran salaada subax inay soo gelayso, laakiin website-yada qaar sida Islamic Finder ama Umul Qura ee xaramka iyo waxay sheegayaan salaada subax inay soo gelayso 2:40 meelaha. Marka mideed qaadan kartaa maadaama aan rabtid inaad suxuuratid?
Adoo xaafadeed joogo, xaafadeed ka tirsan tahay?
Ealing.
Marka West London.
Haa.
West London dabcan qoraxdu waa berigu hadda ma sugno, saacad mucayana maaho, laakiin saaka wuxuu galay 3:21 buu galay.
Haye.
Marka gurigaaga hadday kalena ku tala taaba ku soco.
Haa, ta masaajidada markaa waan
Waa isla meeshii de masaajiddu ilaa ninba meel bus adu xaafadahaaga tay samaysteen xaafadahan West London waad fahamsan maaha?
Insha Allah sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Saas. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa.
Waxaan rabaa shiikha.
Haa walaal, TV iska gaabiyo soo gudbi, waa hawadaad ku jirtaa.
Ha, ma ku jiraa?
Ahey.
Ha, sheikh, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Waxa weeye anigu waxaan ahay waxaan soomi jiray soonka maaragtay 10-ka biro u horeeya bisha maxab.
Waan kortay walaal, TV-ga horta iska gaabi markaas.
Anigu TV ma haystee, waa shiikha xaggiisa, anigu ma haysto.
Waa codkaas waa yahay.
Ha, anigu TV ma eegaan. Ha, marka waxaan soomi jiray 10-ka bisha ugu horeeya la soomo.
Haye. Haye.
Marka qof soomi kartana maahiyo, waxaan ahay keliyaha la ii dhaqaa.
Waan gartay.
Marka waxaan rabaa maalmihii aan soomi jiray
Qofka xajka joogaya anigu see isula soconaynaa?
Soonka haddii adiga ma soomi kartid, laakiin waxaa weyahan sida aad yeeli lahayd baad ka had rabtaa, soo maaha?
Haa, saan yeeli lahaa.
Waxaad samaynaysaa maalin kasta oo soonka laguu lahaa, waa soonka laguu leeyaan sheegaynaa.
Soon aniga waxba layguma leh.
Ma waxaan ka hadlayaa markaan bisha Ramadaan gaadhno.
Haa.
Ilaan soonkaasaa laguu leeyahay.
Haa, soonka fidyaa bixiye.
Kaas fidyo bixi, laakiin ku kaloo sunnaho laguu leeyahay hadda ma jirto. Sadaqa
Haa, layguma le weli.
Sunno iyo waxaas kale hadday noqoto sadaqaad bixinaysaa, sidaa saqa isaga baxaysaa mooyeene, soon kale adiga dushaada ma aha haba yaraatee. Kii faradka haddaad kari weydo, mid kale waaba kasii baawowleysan yahay.
Haye. Maya, maba soomi karoba.
Ay.
Waxaan rabaa, ma taqaannaa?
Haa.
Maadaama waxaan bixiya udxiyana waa bixiyaa.
Waan gartay.
Oo waa sii dhiibaa, Soomaaliyaan u dhiibaa.
Waan gartay.
Marka de sida qofka sida maaragtay maaragtay qofka xajka joogo xajiyaya wuxuu sameeyo miyaa sameynaya aniguna?
Haye. May, adu udxiyo haddaad bixiso ood lacagta dirto, dadkaas unbaa, dadka aad wakiil ka dhigatay unbaa kaa qalaya.
Ha. Ha.
Dadkan baa kaa qalaya.
Maya, waxaan maqlay la yiri lama shallaysto oo timaha la iskama jaro, waxyaala caynkaasa.
Haa, markii waxay inta udxiyada inta markaad inta waqti xilliga lagaad sheegaysaa.
Ha, xilliga, ha.
Ama intaas waad u kaadinaysaa runtan.
Ha.
Waqtiga hadda nagu yar gabagabaysmay biidn illahi alkariim.
Ha.
Udxiyada iyo way soo socotaa.
Insha Allah. Ha.
Xaajka iyo hawshiisu way soo socotaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo caqiiqadiiyo waa durusteena dambeena soo qaabilsan.
Ha. Hade howlaha xajkaan rabaa.
Xajka waan gaari doonaa marka insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa inaad markaa ka faa'iidaysato haddii Ilaahay inoo kaso oo aynu waqtigaa gaadhno. Hawshanadii waqtigii walaal waa gabagaboobay. Waa aniga oo Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal ah oo iyo xagga farsamada oo Saciid iyo Fadheeyo ah. Barnaamijkeenii diiniga ee socon jiray maalin kastoo Isniin ahaa saacaddu markay tahay 3 ilaa 4-ta, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.